Waxay isku diyaarinayaan kulanka koowaad ee furitaanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kuwani waa ciyaartoyda matalaysa gobolka Banaadir oo ah martigeliyaha tartanka sanadkii labaad oo xiriir ah. Waxay isha ku hayaan inay la ciyaarayaan dhigooda Jubbaland oo sanadkii lasoo dhaafay isku arkeen semifinalka. Si weyn ayay iskugu diyaariyeen garoonka martigelinaya ee Banaadir ee degmada Cabdilcasiis. Waxaa wejiyadooda laga dareemayay isbeddel la taaban kara iyo tababar adag oo ay sameeyeen. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ciyaartoyda gobolka Banaadir.
Garoonkan waxaan usoo galaynaa inaan gobolkeena guul aan gaarsiino, taageerayaashan aan ku qancino. Sanadkii hore banooni xumo kuma harin, hirguurooyin aan ku harnay. Ciyaar aan wanaagsan aan soo bandhignay, ciyaaraheena aad ay u wanaagsanaayeen. Waxaan rajaynaynaa sanadkaaniti in koobkeena gobolkeena aan ku ceshano oosan naga farabaxsanin. Taageerayaashan waxaan filayaa in guulo taaban kara aan gaarsiino, aan qancino sidaan aan guul ku gaarsiinayna iyagoo qanacsanna qof walba degmadoo ka imaaday, xaafadoo ku imaado inuu noqdo.
Sanadkan mar labaad haddan aan martigelina koobkan, waxaan rajaynaynaa inaan walaalaheena si ayaga naga filnaan si fiican usoo bandhig fiican u sameyn. Ayagana waa ka rajaynayna, anagana insha Allah bandhig fiican aan rajayn doonaa sanadkan. Qof kasta horta wixii Ilaah u qor oo hela insha Allah. Anagana wixii Ilaah noo qor weynin, laakiin dadaaltii ahayd insha Allah waa fidin doonaa, banooniyaa soo bandhigi doonaa, wixii anaga nagu jiran waa keeni doonaa. Taageerayaasha gobolka Banaadir waxaa leeyahay soo dhowaada, isku imaada, gobol gobolkiina waaye, walaalihiina u bixi doonaa, imaadana taageera insha Allah.
Annaga waxaan rajaynaynaa sanadkan guul wanaagsan inaan gobolka Banaadir usoo hoyno haddii Ilaa yiraahdo. Labada macalin oo gobolka Banaadir ciyaartoy fiican ay soo qaateen, waxayna ka soo qaateen kooxaha Serie B-da ama Serie C-da ama degmooyinka hadda dhammaaday. Runtii waxaan soo qaadanaa ciyaartooy aad u wanaagsan oo aad u tayo fiican. Runtiina waxaan ku guuleysanay in aan si hufan oo cadaalada aan ciyaartoydaas ku xulno, anigii macalinka. Insha Allah Ilaahina waa nagu guuleeyey. Haddana waxaan soo xulnaa 22 ciyaartoy oo aan isleenahay tartanka way qayb geli doonaan, guulna u keeni doonaan gobolka Banaadir haddii Ilaah yiraahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gobolka Banaadir.
Waxaan booqanay tababarka xulka kubadda cagta Jubbaland oo iyaga sanadkii lasoo dhaafay soo gaaray finalka ama kama dambaysta ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Tababar adag ayay ku sameynayeen garoonka Wamo ee magaalada Kismaayo. Sanadkii hore ayay garoonkan ku ciyaareen finalka iyagoo la ciyaaray dhigooda Puntland. Waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah ciyaartooyda matalaysa siday u arkaan in mar kale ay Banaadir la ciyaaraan, maadaama Banaadir iyo Jubbaland uu ka dhexeeyo xifaaltan xagga kubadda cagta ah.
Qof walba markii wax la weydiiyo wuxuu jecel yahay inuu guuleysto. Guulaa rajeynayna insha Allah. Gobol adagna waa isku aadana Banaadir. Waxaa u malaynayaa, waxaa isleeyahay mararka qaar finaal la wada dheelaya. Marka aad ugu faraxsanahay kulankaas. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in sanadka hore sanadkan ka fiican boqolkiiba. Fariinta reer Jubbaland de wax kale maaha, koobkii maroodiga la wadaay, koob kale waay.
Tababar badanaa soo qaadanay, juhdi badanaa nagula bixiyey. Tababarkeenna aad buu u fiicnaa, macallimiin wanaagsanaa soo tababarayay. Insha Allah tababarkaasna waxaan rajeynaynaa natiijadiisa inay guul noqoto. Indhaha caalamka u wada taagaa maamul goboleedyada dhan waxaa waaye u ahan weyn yihiin inay qaadaan koobabkan, laakiin annaga waxaan rajeynaynaa insha Allah haddaan nahay reer Jubbaland, sanadka hore final noogala qaaday Puntland penalty, laakiin sanadkan waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan koobka inta kala tagno magaalada Kismaayo geyno insha Allah.
Wallaahi sanadkii hore final aan ku harnay, ma xuma, rajadeena aad bay u fiicneed, nasiibka naga saaciiday. Sanadkan waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan qaadno ama final aan tagno midkooda. Rajada ma xuma, gobol aad u adag waaye, ciyaartooyda tayo fiican leh. Run ahaantiina dadaal fara badan lagu soo bixiyey ayaga naftirkooda, annagana kama lidina. Sidoo kale haddaan gobol ka imaanay, dadaal fara badan lagu soo bixiyey, juhdi fara badan, mid aqooneed iyo mid dhaqaaleedba. Insha Allah xirfadeeda waan la imaan doonaa, waadna arki doontaan. Ciyaartoyda waxaan leeyahay dadaal wacan aan leeyahay dhammaantiina, dad ka imaaday gobollada iyo gobolka Banaadirba. Muhiimadda loo qabanayo sportskan iyo isdhexgalkan waxaa waaye in dhalinyarta isku bartaan.
Waxaa jira farqi weyn oo xagga ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo sanadkan ay sameeyeen, iyagoo tababar kala duwan ku qaatay garoomada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana cid walba ay isha la raacaysaa kooxda loo caleema saari lahaa ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo sanadkii labaad oo xiriir ah ka dhacaya magaalada Muqdisho.
Soomaaliye toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageero weligiine Soomaaliye.